Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahantiima daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo aynu xiliyadan oo kale ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobka 56aad oo ka hadlaya amaba ka warramaya kala diridda golaha wakiilada. Qodobkaasi, muwaadin daawade, meel kastoo aad ka sugan tahay, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 56aad waxa uu ka hadlayaa kala diridda golaha wakiilada.
Golaha wakiilada waxaa la kala diri karaa faqradda koowaad marka uu fadhiisan waayo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyada oo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsani. Faqradda labaad, marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo saddex meeloodow hal tirada xubnaha goluhu, iskuna raacaan saddex meeloodow laba tirada guud ee xubnihiisa. Faqradda saddexaad, xaaladda ku xusan farqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraysa maxkamadda dastuurka, iyada oo xaaladda ku xusan farqadda koowaad ay maxkamaddu u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan farqadda labaadna golaha wakiilada. Farqadda afraad, golaha wakiilada waxaa kale oo kala diri karaa madaxweynaha kadib marka uu dadweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diriddooda ku oggolaado afti qaran oo ay qabanqaabiso maxkamadda dastuuriga ahi. Farqadda shanaad, madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ee ay ka soo saarto xaaladda ku xusan farqadda koowaad ama labaad ee qodobkan ama natiijada aftida dadweynaha ee ku xusan farqadda afraad ee qodobkan, waxa uu ku soo saarayaa xeer madaxweyne kala diridda golaha wakiilada, isaga oo islamarkaana baahinaya taariikhda doorashada golaha cusub oo ku qabsoomaya 60 maalmood gudahood. Farqadda lixaad, haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda golaha wakiilada ama doorashadu ku qabsoomi weydo, golihii hore ayaa xilka haynaya. Farqadda toddobaad, ma bannaana kala diridda golaha wakiilada sannadka ugu horreeya ee golaha iyo sannadka ugu dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 56aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waa habeyntii isku dubaridkii Ugaasma Jabir, muuqaal dubidii Cabdi Cumar Jibriil. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Injineer Maxamed Saleebaan iyo anigoo Xamse Caydiidi Batan. Iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.